Barnaamijkeenii saadaasha kulamada isbuucan dhici doona horyaalka Premier League. Abay abay, war isbuucan madaxa wax ka dareemooyaa, kooxa waaweyn inaan la hari doono. Gambarkeyga isbuucan haddoo shaqeyn waayo, isoo raadi. Isbuucan gambar ma ii wada dhigateen? Kooxda lagu qaxweystay ee la cunay ee la garaacay isbuuci koowaad ani ma noqde. Isbuucan gambaraa ii yaal, madaxaan ka dareemooyaan ku dhahay kooxo waaweyn inaa isbuucan la hari doono. Saadaashaan rabaa. Abaay abaay, waraa meeshaan kulamo adagaa ku jiro. Manchester City, Crystal Palace. War waxaan ku dhahay Liverpool iyo Brighton, Nottingham Forest andhe, Chelsea iyo Brighton, Manchester United, Ipswich, Aston Villa iyo Arsenal. Abaay abaay, Unai Emery oo isbuucii ugu horeysay lasoo garaacay qaraarsan aa gurigiis loogu tagaa. Waraa jiro, wiishka hayeero, waraa jiro. Kooxa waaweyn isbuuca waa u fadhiya. Ani bad ma kuu sheegay, Ipswich waa wax ka sugaysaa inay Old Trafford igu garaacdo? No, hadday dhacdo midaasna isbuucan wixii ka dambeeyo Manchester le meeg u qaadana ilaa horyaal ka dhamaado. Guuldaro le u saadaalina Manchester. Saadaasheeda kulamadan ma ku siin karaa? Cidda laga badinaya, cidda badinaysa, cidda baraaji galayso. Aniga taariikh hore iyo abootafaare iyo waxaas niyo aniga ma qiimeeyo. Labada koox waqtigaan ciyaarayaan qiimeynaa. Kooxda iisoo baxday in laga badin karo aan guuldarada siinaa, kooxda iisoo baxday inay badin karto guulaan siinaa. Kulankaan u arko inuu bareeji yahayn bareejaan siinaa. Ani weji malii, kooxdeedaa ka dhanaansadaa, kooxdaada ma cafinaya. Ani cidaa weji ka rabo ma jirto. Sidaa aniga footballka aan u aqaano, aan u qiimeyn karo bis aan u qiimeynaa. Ma fahanteen? Adiga marka qeybaa ka tahay, adiga i daawanaysa qeybaa ka tahay. Kulamadan aan kuu sheegaayo, cidda badinaysa, cidda laga badinayo iyo cidda bareeji galayso, commentiga igula soo wadaag. Misku raacni midaas. Xaqa kale aan kugu leenahay, raaci like-ta videogan, maxaa yeelay saadaasha videoyaasha like badan inay helaan, asxaab badan inay saadaasha ka qayb galaan aan rabo waaye. Maxay ugu caawin kartaa? Like inaad saartaan videoga, aad meel dheer gaarsiisaan, share gareysaan, subscribe-kana wada waa wadiine. 223aan galnee, 125 ugu tuura. Soo dhawaada barnaamijka. Waraa caawa Manchester City caawa ciyaare. Barnaamijkan hadda caawa isku soo dhigaan dhahay. Haddaanba fiiriiba City iyo Crystal Palace aaba caawa jiraan. War isbuucan ma soo nasanin. Sabdiyan kasoo waxaan kasoo bilaabnay Jimco Arsenal ilaa iyo xalay ciyaar le aa socotay. Haddana caawa nasaan isdheen, soo qaxweeyo, Jimco waaye, iska soo baashaal. Manchester City aaba ii fadhida meeshaan iyo AC, kooxa waaweyn aaba dheelayaanba, inkastoo saadaashan aysan ku jirin kooxaha kale oo koox horyaalada kale. Kulanka caawan ka bilaabeynaa Crystal Palace iyo kooxda Manchester City. Manchester City kulankii ugu horeeyay guul ay ku daahfurteen. Maresca guul kharacba ha gaaree, laakiin tooshka iyo saxaafadii iyo pressurekii waa iska leexiyey. Kulankaas 2-1 oo ku badiyey garoonkiisi asoo joogo. Kulan adag Bournemouth oo ka hortagaya ahayd. Saadaasha 2-1-ka waa ku guuleystay kulankaas. Kulankan Crystal Palace oo laga kala cararay, tababarihii ka tegay, ciyaartooy badan ay ka tegeen, xataa ninkii Mateta xidigan weerarka ugu ciyaaray xataa waa diiday inta suuqa ka dhiman kooxaan raadsanaa uu yiri ma idin ciyaaraay. Ismaaciil Sarr xataa kulankii hadda ugu dambeeya horyaalka xataa ma ciyaarin, asi naftirkiisu waa careysan yahay, inuu baxoo rabaa. Adi kooxda ma isku toosno, Crystal Palace iskuma toosno xaaladaha. Marka kulankan yaa siin karaa guul? City aan siinaa. City Ayyoub Bouaddi waa kusoo biiray training, waa ka qayb qaatay shalay iyo maanta. Waxaa laga yaabaa kulankan xataa in la helo. Sidoo kale Elliot Anderson waa diyaar. Sidoo kale ciyaartooy hadda dhaawac ugu maqan City, Doku keliya la filaa inuu xataa soo laabtaa laga yaabaa. Adiga alaa kuli xaal City waa is haysataa, shaxdeeda oo dhammaystiran waa haysataa. Maresca kulankan 3-1, maadaama Aston Crystal Palace aniga waa jilcanta isleeyahay 3-1. Tii hore 2-1 haddaa ku saadaaliyay, tan 3-1 aa ku saadaaliyay. Sabdida 8:30 Liverpool iyo Nottingham Forest. Liverpool Newcastle bareja la soo gashay. Kulan xataa garsooraha oo siiyey dhibicda kooxda Liverpool laga fiicnaa, goolal badan lagu xirqin kari. Isqabqa waxaa jiray, isku dhexyaac Liverpool difaaceeda iyo dhexdeeda iyo weerarkeeda. Sakiin afle oo wax goyn kara ma ahan. Isak meelo or ordaya soo neeftuuraya, qadka dhexe waa haabsan yahay.
Crystal Palace waa Nottingham Forest waa careysan tahay oo kulankaas kulankan kulankii koowaad 1-0 looga soo badiyey. Anfield la joogaa, maxaa soo bixi kara? Wallaahi markaa eegtid Nottingham Forest Anfield aaday, kooxdii tababarihii Crystal Palace Delap ma ciyaara? No, Delap hadda loo ku biiray xaleel miyaale iyo leela soo bandhigay, inuu ciyaarana waa laga yaabaa. Adiga kulankaas 2-1 Liverpool risqiaan qaadanaa, inkastoo aniga kulanka aan isdhooyo 2-2 bareejo inay Manchester Liverpool ay geli karaan. Weli calaama su-aalaa ii saaran, weli waa ka fikirooyaa kulankaas inaan guul iyo bareejo aan qaato. Adi 2-1 Liverpool aan qaatay, laakiin mar kasto kulan kasta aan kuu saadaalinayo gambarkeyga waa ii yaalaa. City ugu soo horeys gambarkeyga ii yaalo, Liverpool waa ii yaalaa, Arsenal waa ii yaalaa, Chelsea waa ii yaalaa, Tottenham waa ii yaalaa. Cidaa cafinaya ma leh, laakiin saa u arko ayaa wax u qiimeynaya. Mucaaradkeyga waay, waxba kuma qiimeynaya ani. Okay, 1:30 Newcastle iyo Tottenham aa ciyaaraya, kulan adag waaye, laba koox oo xaalad oo jabi cusub ku jiro waaye. Newcastle oo dhibic wadato iyo Tottenham oo laga badiyey, garoonka Tottenham oo lagu ciyaaraa, 2-1 Tottenham aa ku badinaysa kulankaas. Aan ka socono. Axadda 10:30 miya mise 10 saac kooxda Chelsea Brighton soo dhaweynayso. Brighton igu soo carar ma ahan, xidigihii hore Brightona meeshaan buuxaan. Ninkii Joao Pedro iyo Danny Welbeck a laga soo qaatay Brighton. Ninkii Baleba waa ka baxay, inkastoo seasonka hore xataa Baleba oo line upka oosan ka mid ahayn, in badan keed oo kusoo bilaabanaya. Brighton kooxaha ugu adag waaye. Afar gooley waxay ugu soo badiyeen kooxda, waxay ugu soo badiyeen kooxda Aston Villa. Koox niyad hayso waaye. Garoonkan xataa way taqaanaa, sanado badan intay imaado Chelsea waa lagu garaacayay. Ninkan Xabi Alonso kulankan maxaan ka filan karaa? Xabi Alonso shaxdii aan arkay, weerarkii halista badnaa ee saddexleyda ahaa, Joao Pedro, ninkii Palmer iyo Morgan Rogers, Caicedo kulankan inuu kusoo laabtaa laga yaabaa. War waxaan ku dhahay Chelsea cabsi cabsi waay. Goolhaye Martinez waa la keenay, inuu kulankan ciyaari doono in kale waa ciyaara, maxaa yeelay ninka waaba lasoo bandhigoyaaba caawa. Waxa waaye labada Sabti iyo training uu haystaa, ilaa iyo Sabti Axad waa haystaa, marka xataa in lagu soo bilaabaa laga yaabaa. Aniga kulankan cabsi weyn aan ka qabaa Brighton inay Chelsea garaaci karto, maxaa yeele Brighton kooxaha ugu dhibka badan Premier League ay ku jirtaa oo aan isdhihi karo Chelsea waa la cinqaabi karaa. Stamford Bridge ma kala yaqaanaan kuwaan madax adeeg, laakiin ninkii Danny Welbeck oo dhibi jiray kooxahan oo hadda Chelsea oo ku biiray, haddana still 2-1 Chelsea aan qaatay, inkastoo aan isleeyahay kulankan bareejo ku dhammaan karaa. Maxaa yeelay bareeji inaan qaato inaa maadaama Stamford Bridge lagu ciyaarayo, ciyaartooy badan, line up fiican oo haysto, kooxdii hadda niyad ahaan ee soo hagaagtay, laba kulan miya League Cup iyo horyaalka ee badiyeen. Marka taasaan u siiyey Chelsea inay 2-1 ay ku badin karto kulankaaseti, 2-1 Chelsea. Hadday bareeji dhacdo iyo haddii laga badin la yaab iguma noqonayso, maxaa yeelay Brighton waa kooxaha waaweyn, kooxaha ku dhega waaye. Ma fahanteen? Kooxaha waaweyn waa ku dhegtaa Brighton. Axadda 12:30 United iyo Ipswich ayaa ku ciyaari doona garoonka Old Trafford. Ha walla Michael Carrick, Michael Carrick, haddaa i dhahdo Ipswich aan ku kor kufaa, meegaan kuu qaato, horyaalka waa kuugu dhammeynaa le. Horyaalba maxaan kuula sugaa ilaa kaa buriyo? Waraa isbuucaan ceebtii ugu weyneeda igu dhacday, Hull City oo Serie B ka imaaday aa 2-0 igu garaacday. Cid filaysa male, xataa mucaarad ma filaynin inaan lee garaaci karo. Markaasaa 90-ka meel kasta anaa saas u yaalo, meegaa lee wada qaatay. Foose Manchester haddii laga badiyo qof kale mala soo aadayo, mala soo aadayo. Foosaa loo joogaa meeshaan, maxaa yeelay aniga cadowga adaa igu soo jeedisay. War difaac haddii lagaa xirto ma furfuri kartid, difaac haddii lagaa xirto ma furdaamin kartid ciyaarta, weerar lee ku ciyaari karaa. Hadal miya Carrick? War xaaladahan oo kale way soo laabanaysaa, koox intay gool kaa dhashato kaa xirato. Maskaxaa la rabaa, tactic-aa la rabaa. Aniga tababaranimadaada isbuu aniga sanadkaanaa qiimeynoyaa. Maalintii lagu dhiibayo tababarayaasha aan aaminsanahay kuma jirin Manchester inay meel geyn karaan, laakiin kartinimadaada iyo awooddaada iyo tactic-adaada iyo maskaxdaada igu tus sanadkan. Wax mucaaradka meel iga saar.
Haddaa iga saari weysmoo, anaa adi meel ku saaraayo. Ipswich, Bruno Fernandes xidig ugu fiican ayuu qaatay isbuucan. United ninkii Amad Diallo inuu soo laabtaa laga yaabaa kulankan. Baleba Old Trafford waa lagu soo bandhigaa, laakiin ma ciyaari doono. Xidigaha khadka dhexe isbuucii hore waa isla ciyaari waane, isbuucan wax muu ka bedeli doonaa mise labadooda wuu kusoo bilaabi doonaa? Difaacyada Dalakti iyo sidoo kale Martinez in la heli karaa loo maleynaya isbuucan ay ciyaaraan. Adi United wax ka maqan male. Benjamin Sesko kulankan waa inaa kusoo bilaawdaa. Kaarigo Sesko keed uma qalmo. Shalan waa ku dhahay, maantana waa kugu celinaa. Benjamin Sesko keed uma qalmo. Michael Carrick, Sesko kulan kasta waa inaa line upkiisa helaa. Number 9 aan u baahanaa oo taagan. Anaga kuunyahan waxaan aad nagu camcaminaysa naga dhaaf. Kuunya bale booskiisa garabka saar, Mbeumo garabkiisa midigta saar. War waxaan ku dhahay United waa dhaqaaqi kartaa. Wax niyo adaa nagu jiiftideen. Wallaahi inaa Ipswich garoonkeyga Old Trafford dhibic iiga qaadanaysa tan idinku dhigaayo heer Manchester dhigee faray aa ka dhacaysa. Wallahi kulankaani 3-1 Manchester aan ku saadaaliyey, 3-1 Manchester aan ku saadaaliyey. Three wax aan ahayn kuma qancay ani kulankaan inaa isiisaan. Haddii kalemo meeg anaa idin bilaawayo mucaarado. 3-1 Manchester ku badinayso. Ilaan ani shabaqay waa difaacanaa, ma dhihi karaan meeshaan isbiisasi weli waa igu dhiban yihiin. 3-1 Manchester. Isniinta 4 sac kulanka loo wada fadhiyo, Aston Villa oo careysan, afar gool loo soo dhiibay, ayaa waxay la ciyaari doontaa kooxda Arsenal, hogaamiyeyaasha Premier Leaguea, championka England. Aston Villa iyo Arsenal waa laba koox oo aada isku dhiba. Garoonkaana Arsenal sanadii ugu dambeeya lagu dhibaayay, xataa seasonka hadda lasoo dhaafo waa lagu cunaa umaleynaa. Arsenal wax ka maqan male, ciyaartooydeedu waa u bid qabaan. Kulankii hore saddex gool ay kusoo badiyeen, laakiin kulankan garoonka Aston Villa lagu ciyaaraa. Unai Emery ciyaartooy badan oo dhex kii Wolves ay ka keensanayeen Roso ugu maqan yahan, laakiin cunugan Jarmalka ay ka keensadeen Bayern Munich waa la helaa kulankaas. Qadkaas dhexe aad u awood badan yahay. Jackson oo kale waa la heli karaa oo hadda kooxda kusoo biiray Crystal Palace. Ciyaartooy fiican wuu haystaa, inkastoo Tielemans kabtanka inuu ka baxay kooxda Aston Villa la dareemayo, haddana still aniga Aston Villa iyo Unai Emery shaki kama qabo. Garoonkooda markay joogaan wax walba ayay samayn karaan. Arsenal koox laga baqo waaye, difaaceeda waa adag yahay, dhexdeeda waa adag tahay. Ninkii Bruno Guimaraes inuu kulankan la heli kara in kale ma ogi. Sidoo kale haddii la helin xataa Lewis Skelly joogo weerarka, nin Telles la dhahaya imaaday. Waxaan ku dhahay Gyökeres in la safaayo ma umaleynayay. Havertz oo caafimaad qabo, Saka hadda waa soo caafimaaday. Still iyadoo ay sidaas tahay, bareeja 2-2 qaatay kulankaas. Risqiyaan qaadanaa kulankan. Aston Villa waa careysan tahay, gurigeeday joogtaa. Waxaan ku dhahay Arsenal markay arkaanna wax kale noqonayaan. Taasaa u sababeeyey Arsenal kulankan in la qaban karo, bareejana la gelin karo. Wa 2-2 qaatay kulankaas. Kulankaas 2-2 qaatay. Arsenal in bareeja la gelin doono, Aston Villa gurigeedana dhibcaa looga soo dhigi doono. Ani waxba haysoo kuurin, ani saadaal lee wataa, wax walbaa dhici karo. War Aston Villada had bareejo waa gelay ku dhooy, Arsenal in laga badiyaa laga yaabaa. Arsenal bareeja gelay ku dhooy, in laga badiyaa laga yaabaa. Footballkan wax kastaa ka dhaco, ha la yaabin. Hadda kulamadan guusha aan kusoo siiyey Chelsea iyo Liverpool iyo City iyo kulli in la cunaa laga yaabaa, bareejo ay galaan mise laga badiyo, ha ila yaabin. Marka aniga kulanka aan isbuucan lagu qaxweyn doono kulanka Arsenal iyo Aston Villa noqonayo. Kulankaas bareejay galaysaa Arsenal. Maxaa yeelay sababaha aan usoo weeyay, Unai Emery kulankiisa koowaad la garaacay, gurigiisa ku haysta gameka, ciyaartooy badan oo soo iibsadan oo heli karo, kuwa ka maqan ee usoo laaban doonaan ayaa u sababeeyey. 2-2 kulankaas. Bal adiga maxaa iga leedahay? Aniga haddaa badisid hambaliyaa kusoo leeyahay, haddii lagaa badiyo waa kaa dhanaansanaa, kooxdeedaa ka dhanaansanayo, kooxdaada maa cafinaa. Ani cidaa cafinaya malaa bo, weji cid aan ka leeyahay male. Shalay mowqifkeygaan ku imaaday social media anoo qof iwadin, qof fikradiisana aanan ku soconin. Ma fahante? Aadaa umahadsantihiin like-tii, subscribe-ka.